Galab wanaagsan, soo dhawaada. Maxaa ableeda isboortiga yaa fiiri doonaa bal waxyaabihii u dambeeyey duhurnimo ee ciyaaraha maanta. Kulamaa jiro horyaalada kala duwan, haddii ahaan lahayd horyaalkii Serie A dhankaas Talyaaniga, haddii ahaan lahayd Premier League, kulamaha iska jiro. Faransana PSG mar horyaalka qaaday, wax lagama sheegi karee, laakiin ayada caawa maba dheeleyso. Bal Premier League aynu ku hormarno ciyaaraha maanta jiro. Laba kulan ugu waaweyn, waaba laba kulan bisa jirta maanta 10 sac galabnimo. Manchester United iyo Bournemouth ciyaari doonaan, Liverpool iyo Tottenhamna waa maqribka. Bal Manchester United maxaa Manchester United ya hasha geela wadka sare u daran, waxay ku leeyihiin Premier League waxaas ahaa naga dhaaf anaga. Maxaa dhacay? Kooba kooba qadibnaa noocan Manchester. Marka maanta waxaa laga yaabaa leeyahay, inkastoo line upkooda aysan fadhiisanayn, wuxuu leeyahay Amorim waa dheeli doonaa in kulanka maaragtay oo Bilbao oo semifinalka iyo waxaas kana looga soo horeeya uu leeyahay. Kulanka maanta ayaan diiradda saari doonaa. Marka Manchester way ciyaareysaa caawa 10 sac galabnimo. Booska 10aad waxaa ku jirta Bournemouth, 49 dhibcood ay haysataa. Bournemouth 49 ay haysataa. Haddii badiso, booska sideedaad ay imaanaya. Nimankii Manchester ahna 15aad ay fadhiyaan, 38 points ay leeyihiin. Hadday soo badiyaan waaya ay xoogo soo kici karaan macnaha. Hadday soo badiyaan ayba soo kici karaan, ay booska 13aad imaan karaan. Laakiin Manchester hadda 38 dhibcood ayay haysataa. Wolverhampton maaba kacsanaaba la celi layahay baniyo Cunha iyo ciddiisaba kacsanba. Marka koley waa gameki waxay ciyaari doonaan gamekooda 34aad ee Premier League. Premier League waa isku soo dhamaaday, afar kulan bisa ka harsan. 38 la ciyaaraa, afar ka harsan. Haddaba Bournemouth shantii kulan u dambeysay ay soo ciyaareen, laba laga soo badiyey, laba draw ay soo galeen, hal ay soo badiyeen, Fulham ay soo garaaceen. Bournemouth tii hore maha Bournemouthtan. Bournemouth indhaha dadka galaysa la arki jiray. Manchesterna hal ay soo badisay, laba laga soo badiyey, laba ay draw soo galeen. Waa same same waaye dhanka marka laga hadlayo shantii kulan u dambeysay qiimeyntooda. Laakiin head to headka ama shantii kulan ee u dambeysay ay soo wada ciyaareen, Old Trafford loogu imaaday United nash 3-0, Bournemouth u tageen 2-2, Old Trafford 3-0 kale iyo laba kulan Old Trafford lagu yimid, 2023, 2024, 3-0, 3-0 lagu soo badiyey. Marka laakiin maanta away waaye, kulamada awayga isaga fiican yihiinba. Awayga bareja kusoo galeen, bareja kusoo galeen. Okay, away bareja kusoo galayeenba, hal marna waa soo badiyeen. Awaygay ku rooyihiin Manchester. Marka waxaa laga yaabaa laleeyahay newska ciyaarta ama line upka laga yaabo inay kusoo galaan Bournemouth gurigeeda joogto. Bournemouth wax lagama sheegaye, Arrizabalaga iyo waxaas iska daa. Manchester kale waxaa laga yaabaa laleeyahay Onana, Yoro, Maguire, Lindelof, Mazraoui iyo Dorgu, Ugarte iyo Eriksen, Garnacho iyo Bruno, Højlund. Waa shaxda macquulka laleeyahay Manchester inay kusoo gasho laga yaabo. Ciyaarta waxaa seegi doona dhanka Manchester United Diogo Dalot oo dhaawac ku maqan, Matthijs de Ligt, ninkii ahaa Amadou Diallo, Lisandro Martinez, Joshua Zirkzee dhaawacay ku seegi doonaan, laakiin inta kale waa joogaan. Ha intaas ma ciyaarayaan lagu leeyahay. Marka line upkaasaa la filayaa, shaxda iska macquulka waa, waxba isbedeli karaan ciyaarta, saacadaha ciyaarta ka hor waxba isbedeli karaan, laakiin line upkaasaa la rajeynaya, expected line upka waaye. Liverpool maanta waa dabaaldegi doonaan, horyaalkan waa qaadi doonaan, Anfieldkoodayna joogaan, chance ay u tahay. Tottenham u bixi doonaan oo booska 16aad fadhiso, 37 dhibcood ay haysataa. Tottenham wax laga sugaa. Tottenham iyo Liverpool. Liverpool shantii kulan u dambeysay hadda laba mar la soo garaacay, Newcastle oo koobkii ka soo qaaday Carabao Cup-kii iyo Fulham oo 3-2 ku garaacday. Waa guuldaradii labaad ee Premier League soo gaartay waaye. Nottingham Forest bisa garaacdaba. Marka shantii kulan u dambeysay saddex waa badiyeen Liverpool, laba laga badiyey. Tottenhamna shantii kulan u dambeysay laba laga badiyey, laba waa badiyeen, hal draw bay galeen. Laakiin shantii kulan u dambeysay isku soo baxeen, Liverpool aa badisay 4-0, haddana Tottenham 1-0, Liverpool 6, Liverpool 4, Tottenham 2-1. Laba kulana waxaa badisay Tottenham, saddex kulana waxaa badisay Liverpool. Marka taas waayo line up macquulka waxaa lagu leeyahay Liverpool oo gurigeeda joogta: Alisson, Arnold, Konate, Van Dijk, Robertson, Gravenberch, Mac Allister, Mohamed Salah, Szoboszlai, Gakpo iyo sidoo kale Luis Diaz. Waa shaxda macquulka, waxba isbedeli karaan. Spursna waa Vicario, Spence, Van de Ven, Romero, Vicente Porro, Bergwijn, Bentancur, Rodrigo oo Bentancur ah, Maddison, Tel. Cunuganiyo waaba waxaa laga keenay Burnley, ma Bayern ma Burnley, waa iska roroonaa, laakiin maalmaha dambe waa ka dantay. Solanke iyo Kulusevski waa shaxda macquulka lagu leeyahay ee ciyaarta caawa Tottenham iyo sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Premier League labadaas kulan ka jiraan, Liverpool waa dabaaldegi doona hadday badiyaan. Sidoo kale haddaan raacino Talyaaniga, Talyaaniga maqaaraha ka jiro, Inter iyo Roma ciyaari doona 10 sac galabnimo. Abu Inter iyo Roma 10 sac galabnimo. Inter maalmahan waa ku socotaa baasha horyaalkiina, ayadii iyo Napoli isku dhibca waa hadda. Marka Roma ay u bixi doontaa, Inter gurigeeda San Siro loogu imaan doonaa. Sidoo kale Juventus iyo Monza ciyaari doonaan.
Inter hadda 71 dhibcood leedahay, inkastoo hogaanka ay farq gool ku hayaan. Romana booska toddobaad ay ku jiraan ayagana, oo waxay u soo ordayaan Champions League. Hadday badiyaan afraad ay soo gelayaanba. Sidoo kale Inter waa 10 sac markay dhamaato Napoli iyo Torino, ayadana big game waay. Napoli oo markaas ciyaarta Inter ka warhayso iyo Torino isqaba doonaan. Napoli hadda ayadana 71 dhibcood leedahay, isku dhibco waayo. Torino booska tobanaad ay fadhisaa, ayadana 43 ay haysataa, ma soo dhabo. Champions League u tartamayna xitaa ma dhahayaan. Marka koley Napoli iyo Interna sanadkan waa isku dhigan yihiin horyaalkaas Serie ee dhanka Talyaaniga, waa 71 71 points. Ka waran macnaha, car hal mar lema ku fikirtaa waa macnaha. Marka Talyaanigana xalkiisa saas waaye. Jarmal Bundesliga warkiisa waa isku dhamaaday. Bayern Munich hadda waxaa lagu leeyahay laba dhibcood ay u baahan yihiin si maaragtay u qaadan. Harry Kane waxaa lagu leeyahay horyaalkiisii ugu horreeyay si uu u qaado taariikhdiisa ever, 2 points uga xigto, laakiin kulankay dabaaldegayaan waa maqan yahay oo shan jaala u aruurta isagana. Xilligaa majaalo la qaataa niyo, xilligaa majaalo la qaataa meelahaas camal inaa ka raaxaysatida la rabaaye. Marka kulley labadaas kulan jiro Talyaani ugu waaweyn, Premier League labadaas kulan ugu waaweyn oo Manchester iyo Bournemouth oo maqaar ah. Amorim oo ka hadlaya ciyaarta Manchester mar wax laga weydiiyey, waxaa la bal ka waran kulanka dambe Nottingham, kulanka dambe ee Bilbao aa u bixisiin, ka waran maaragtay Europa League koob aa qaadi doontaa ma yahay? Su'aal noocaas la hordhigay. Odayga gacan uu taagtano, wuxuu dhegeysta, waxaan ciyaaraynaa ciyaar Premier League ah, Bournemouth u baxeynaa, focuskayga wuxuu leeyahay diiradda waxaan saaraynaa uu leeyahay ciyaartan, taas kale lama gaarin, Allahna gaarsiiyo, laakiin ciyaartan aan maaragtay aad diiradda saari doonaa. Bournemouth wixii aan ka yeeli lahayn dhibcahan waa u baahanna uu leeyahay, moral fiican inoo noqonayaan haddii aan badino. Waa sax, haddii kulankan ay guuleystaan ayagoo niyad loo kalsooni leh ay xag kulanka maaragtay dheelayaan. Marka wuxuu leeyahay waxba yaan lagu mashquulin game dambe iyo game maaragtay oo khamiis meelahaas ka dhacayo yaan lagu mashquulin, ciyaartaana usoo jeednaa, ciyaartaana maaragtay aan xooga saaraynaa uu leeyahay. Wax walba waxaan sugaynaa after game, gamekan kadib ayaan ka hadli doonaa uu leeyahay maaragtay Europa League iyo warkiisa iyo, laakiin hadda just wuxuu leeyahay focuska waa inaan saarnaa ciyaartan maanta ee Bournemouth aan la ciyaari doono. Wax walba taas ciyaartaas ku saabsan waa iga wareysan kartaa. Warihii waa yaaba bas oo dhahani waa fardi baxday. Marka cidda waa arki doonaa maanta ay ciyaari doonaan. 0 minute ayaa lagu leeyahay Ansu Fati still waa dhoola cadeynaa. Ninkan ciyaar badanaa lama ciyaarsiiyo, moogtahay, badanaa lama ciyaarsiiyo niyo, laakiin saas ay tahana waa iska qanacsan yahay. War meeshaan ka tagniyo, kulli meel aadid weymayside, kulli magaalkana kaa badan, meel aadid weymaysid, magaalkan saa badan, iska bax, waa la kari laaya ninkii. Hadda waxaa lagu leeyahay maadaama Chelsea 1-0 ay ku badisay, Newcastle 3-0 ay kusoo badisay, Ipswich ka badisay, hadda Chelsea iyo Newcastle labadoodaba waa iskeeneen lagu leeyahay, saddexaad afraad ay ku jiraan. Ka waran Nottingham Forest iyo Man City? Man City hadda Abaronba afraad iidan fadhiso, 61 haysato, laakiin Nottingham Forest waa soo degtay. Ogow Nottingham Forest kulna baaqu ah, hadday badiyaan 63 ay tagayaan, macnaha haddana saddexaad ay ku laabanayaan. Marka top 4 kana ciyaara buuqa ka jiro, top 4kii waaliyaa ka socoto. Isaaq xataa dhima dhimankii waxaa gool dhalina waa arkay, goor haba ahaadee asoo gool dhalina waa arkay. Ninkan caadi ma ahaniyo. Arsenal wax qaata waa laga kari waayo. Hadda suuqan Arsenal ama ninkan ama Gyökeres, labadaas mid haday qaataan cimaamad waay. Dhibka anigu waxaa fahmi lahaa dhibka Arsenal haysta iyo meesha laga haysto. Waryaa fiiri, sharci dhaqaale idin qabana lama sharci dhaqaale yoo qabtaa. Marka sanadkan lix xidig keystid oo adin aadan wax fasixin, lix xidig marka hal mar keystid, waa inaad lix camal aa fasaxda, adin tiimka aa gadaa ama iyo lama rabo, waa inaad gadaa. Arsenal ma lix soo qaadato? Ilaahan kugu dharshay, ma lix xidigii Arsenal 30 milyan kasoo bixisaa ma soo gadatay? War hal laba xidiga idinka badan oo 150 iyo 100 aa kasoo bixisiin, 250 waa u qabtiin. Sharci dhaqaale wax isma arkaysiin. Hal garab midiga Williams oo kale ah iyo hal striker Gyökeres ama ninkan. Weliba ana Gyökeres aad idin rabi lahaa, waxaan dhiban markaa iska dhaafa. Isaaq waa roon yahay, laakiin Gyökeres camal macquul waano waa ku tashan kartid macnaha. Arsenal shaqo ma rabto niyo, anaga daalinay maahane. 90-ka aniga buuq naga keenay ma Arsenal shaqo ma rabto, waa loo jeeda inaysan shaqo rabin xitaa. Marka calayaxal top four kana buuqaasa ka jiro. Newcastle 62 dhibcood ay leedahay, Man City 61, Chelsea 60, Nottingham Forest 60, Aston Villa 57. Aston Villa tartanka waaba ka harar rabtaaba. Aston Villa xilli dambeeba ka fadhiisatay baasha markii la rabay in la joogteeyo ee ka fadhiisatay. Xalaad Crystal Palace garaacda Aston Villa. Palace waxaa lagu leeyahay finalka waxay tageen oo maaragtay oo FA Cup-ki final aa la tagay macnaha. Ka waran FA Cup finalkiisa la tagay? Haa, waxay sugayaan Nottingham Forest iyo Man City midii soo baxday sugayaan. Macalinkan waxaa lagu leeyahay Nottingham suu u yimid Wolverhampton, macalinkan Victor Pereira la lahaa, waxaa lagu leeyahay markuu yimid ilaa hadda ma jiro naadi ka dhibca badan. Liverpool iyo Newcastle bas aa ka badan. Liverpool 13 kulan ay ciyaartay ay guul gaartay soo as u yimid. Newcastle 12 kulan ay guul gaartay, asagana 10 kulan guul gaaray. Ka warranay xitaa Nottingham Forest, Arsenal waxaas dhan waa ka badan yahay. Marka macalinka macalin tacticdiisana ay shaqeyso waay.
Hadda incredible season waaya lagu leeyahay Premier League. Premier League hadda 1000 gool ayaa la iska dhaliyay 2024, 2025. Weli ma dhamaaya, 1000 gool ayaa la iska dhaliyay, welina waa socdaa seasonka. Marka goolasha marka laisku daro 1000 gool waa laisku fadhinaya, wax qabto waa la leeyahay sanadkan. Xitaa hadda heerka hoose dadka koray ka doodayaan, hoosna waa tanaa. Ipswich 21 dhibcood, Leicester 18, Southampton 11. Saddexdaas waa laabteen lagu leeyahay, sababtoo ah West Ham safe waa 36 haysta, 15 dhibcood laga sareeya, afar kulan dhiman. Haddii afarta la garaaca xitaa safe waa. Marka saddexdaasaa laabteen. Ipswich macalinkeeda Manchester rabtay xitaa mar waa kaas ma soo qaadi rabteen. Naadiga waa soo kiciye, laakiin Premier League waa laga weyn yahay. Marka bal intaasaa bal ka daba geenayo. Bal Manchester ciyaarteeda waa arki doonaa haddii ay badiyaan iyo wixii kasoo baxo, iyo Liverpool dabaaldegooda maantana waa loo wada fadhiyaa. Weliba garoonkoodan ay ku ciyaaraan chance usii naqto, garoonkooda ay joogaan xitaa ay ku dabaaldegayaan. War muuqaalka halkiisa la siiyo.